Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Kenya oo aan hore loo arag ayaa waxaa la sheegay in Kenya iyo Itoobiya ay maanta gaadheen heshiis iskaashi oo dhinacyo badan taabanaya, inkastoon la shaacin. Saatee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Kenya ayaa heshiiskaasi saxeexa ku duugay. Dhanka kale, shalay Itoobiya iyo Uganda ayaa iyaguna sidoo kale saxeexday islamarkaana galay heshiis iskaashi oo dhinaca milatariga ah. Tan iyo markii ay soo ifbaxday in Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen heshiis iskaashi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu la kulmay dalal fara badan, isagoo dhammaantood garab ka helay. Waxaanu kusoo beegmay heshiiskan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay dalkaasi Kenya iyo Uganda xilli dowladda Soomaaliya aada uga cadhootay heshiiskaasi is-afgarad ee ay gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.